Bay Capital oo la micnaa magaalo madaxda Baydhabo waxaa maanta lagu wanqalay maqaaxid cusub oo casri ah kuna soo korortay magaalada Baydhabo. Furitaanka maqaaxida waxaa ka soo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo qeybo kale oo ka mid ah bulshada reer Baydhabo, waxaana ugu horeyn aragtidooda ka dhiibtay qaar ka mid ah bulshadii ka soo qayb gashay furitaanka maqaaxida cusub ee Bay Capital.
Taas mayba qayb ku taa horumarka deegaanka. Maqaayado badan magaalada Baydhabo kor rahayaan iyo goobo la kacaweeyo. Maqaayadan hadda geeg dareemayo mayba waa maqaayi iyo hotel iska jaran waay. May suubiyan dhalinyaro Koonfur Galbeed Soomaali dhalatay suubiyan. Taas may ka dareen siyaasi inta wadanka hor socdo iyo ka dareen siyaasi waan idan mahadsantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Baxda saxaafadda guud ahaan salaame, gaar ahaan saaxiibkay Xasan Kulmiye Afrax si gaaraysan salaame. Argaytaan sibiyadan ka faraxsano geeka tan may roogna xafladii furitaankii xarun ganacsi oo leeraw muqaayo ee Bay Capital and Restaurant Cafeteria. Sidiisina socotaa magaalada ganacsiga kobca badan la suubyahay horaan kahay. Marka dhalinyarada oo furutay xaruntuna may balana akadhoada gacmo furan eedaan mahadsantiin dalkinga maalgalatan.
Walaaladey, mayba inshaarda muqaayadan Bay Capital leere mardhow la furi. Insha Allah mayba la ka helay bariiska, la ka helay baastada, la ka helay arda walwalba ayu nooc cabitaanka, furlaatada, furuudka, cabitaanka babay, saakada, cabitaanka walwalba ayu nooc la ka helay. Mayba lahaa ardayda ha ka dhowaada Bay Capital, ardayda ha ka dhowaada.
Cali Sheekh Maxamed waa milkiilaha maqaaxida cusub ee Bay Capital, wuxuuna ka hadlay ujeedka ka dambeysay furitaanka maqaaxida xilligani.
Ilaahay oo geekan waafajiye intiinu furno maqaayadan oo laku magacaabay Bay Capital Restaurant and Cafeteria. Bay Capital muqaayisha leedee mae way bala jara hotel oo jiifeela jar, hotelkaasoo ku kooban sidaa qoob, qayb VIP, qayb double room, qayb oo single room yaa ka jar. Muqaayadun geeka way bani dhaliida intiinu furno mayla raaysa Baydhow, maadaama amaansha faylay way bani yani dhalida intiinu furno oo ka dhiirina. Alxamdulilah, geek way baan roogni maalintii furitaansha aan roogna. Muqaayadun way baan furnay, qof walba oo mayla raayis customerkan intiinu handhawayna aan furni. Way baan la ka helay ay shay raashin la ka helay, way baan diyaarsan shaqaale oo sifaylan siin dhawayso siin diyaarsan. Xataa way ba sameeyeen walo takeaway adoo idaroogdo telefoon hadirsadaas raashinkeedan baahanta fidhigaa la kinkisheene shaqaalo oo meel raayis lan tarbiyeeye jarta. Wayba madu muqaayadan ha ku dhawaada, wayna ha ka biirinay Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo ha ka biirini. Wayba jeelna intii Bay Capital una ilaa meel raayis Soomaaliya dhowna deersina fadahayna.
Dhowaan ayay ahayd markii maqaaxi tan oo kale laga furay magaalada Baydhabo. Xasan Kulmiye Afrax, TV-ga CNI TV, Baydhabo.